Gabadhaas labada dalqood halkaas noo dhig. Labada dalqood bani waxaa lagu yiri halkaas waad ku qasbantay inaad halkaa dhigtid. Dhig baa la yiri, si wanaag ku jiro. Haddaad wanaag, anagu si wanaag aan kugula hadlayna, kuma dhibaateynayno. Haddaad gabadha noo furtid, wax dhib anagala kulmisid ma laha. Marka sidaas markay danta waxay igu qasabtay inaan marka aan labada dalqood halkaas
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba ka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigu walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wax fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Mrs Unsi aa u taqaanaan ama Miciye Libax aa u taqaanaan, waxay yani igu samaysay wax aanan iloobi doonin nolosheeda inta ka dhiman, aan iloobi doonin ay igu samaysay. Qalbi jab bayna ii geysatay, khiyaanayna ii geysatay. Waxaad dhehayseen dhammaantiin commenti walba aad
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh, maalin kaloo qurux badan. Videoga like saar. Daraamo cusub, maalinba maalin maalint ka dambeysa waa ka daran yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Miss Unsi iyo xaajigeeda Afitaax xilligu kiiskooda soo dhammaanay aan aragna bal, oo ayaan dhaweetay dhibkaa ogeed dhex maray, oo Nairobi ka soo cararay, oo Muqdisho isugu yimid, oo jacayl romantic, keeg, hadiidaha, fiyooraha markuu airportka kasoo degaya qoorta u gelinaysa, oo lisdhahay bes way isu soo laabteene, Allah isku barakeey, loo duceeyey. Maanta ninkii miishanti ee waxay u yeertay saddex nin oo bistoolada ku hubaysan. Cabdifitaax asoo awabixnanyahay ay ku dhufatay, gacantii ka jaban, bistooladaa lagu qabto. Waxaa layidhi hadda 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 imaqashii dalqadaheeda. Meeshaasaana looga furay, xoog ayaa la iiga furay buu yidhi. Shalayna reerkii ay ku dirtayoo darteeda uga soo cararay. Waa tii hooyadiis iyo dadkiis ay dhaheen, "War islaantaasi ka har, war islaantaasi ka har, god bay kuu wadahay."
Maxaa la dhahaaye, caawana aniga Sacdiyo waan kala dhammaanay oo waan kala tagnay. Meel cilaana mogtahay yaan kusoo dhacay. Faamilkaygii iyo markii dadkaygii ilahaayeen, warniyo xaaladan aad ku socotid xaalad adag waaye, markii la ilahaa waa iska indhitiriyey qof wax jecel.
Waa diidi wakaa ayadina waa kaasa. Caawa asoo oynayo live soo galay, wax walba wuu sheegay. Kolley inta daawatay waa daawatay, inta maqashay waa maqashay. Waa furay buu yidhi, caawa waa kala dhammaanay, familkaygana waan u laabanaya, hooyo, walaal, famil, qaraabo, intaba waa raaligeli, waa idin soo laabtay buu yidhi. Miss Unsiyey, ninka waxaad ugu yeertay miya in dalqadahaaga xoog lagaaga qaado?
Gabadhii noo fur baa lagu mas-uuliyadda aan la wareegno. Saasuu furninka hore horta ku imaaday.
Inaa lillahi, sirnaageed wallahi lagama salgaaro, sirnaageed lagama salgaaro. Qoqosasho USA seexatay, fiyoore u geysay, waa iskala daadiyay odaygii aa laga qaatay saddexdii. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bastoolad qore caaradiis waana furay buu yidhi, dib dambana lii arki maayo, reerkii ha lii celiyey.
Ani adiga dhexdeena soo mara, ada hortaa in ada hortaa dhinta diyaar baan waxaan ku dhahay. Jacaylka aan kuu qabo ma aha mid beenbeena, wax walba aan wada marnaan ku dhahay saaxiib. Waxaa dhacday waan la hadlay, waan sasabay, waayahay dhahday, way imaatay iyadoo gabar wadatay imaatay, gabar ay saaxiibo yihiin. Kabacdi intaas hadda inta dambe, maalmaha dambe oo dhan waxaa dhacday wax aan ku samey male.
Caawa Cabdifitaax lacag yaraa loo aruuriyey, live buu soo galay TikTok, giftiyaa loo diray, waxaa loo celinayaa hadda reerkiisa. Hooyo raalli ahaaw, walaashii, walaalihii, familkii shalay islaantan waa iiga digteene, waa kaasaa buu yiri. Canugii uu u soo baxay xataa umaysan sheegin intuu Nairobi joogay. Canugeygaa rabaa inaa arko, canug yaraa u dhashay maba haysata iyada, xataa hooyadeeda haysata. Markuu Nairobi kasoo baxay uu dagaalamay, uu oynay, uu soo safray, asi canugiisana uu u socday, iyadana uu u socday. Markuu Muqdisho lugta soo dhigay, Nairobi kasoo dhoofay, markuu Muqdisho yimid ay u sheegtay canugii maba haayay tiri, maba arkinba. Waxay u shirqooshay awalba waxay ahayd in dalqadeeda xoog uga qaado.
Gabadhaas labada dalqood halkaas noo dhig.
Labada dalqadood baniyo waxaa lagu yidhi halkaas waad ku qasbantay inaad halkaa dhigtid, dhig baa la yidhi. Si wanaag ku jiro, haddaad wanaag, anagu si wanaag aan kugula hadlayna, kuma dhibaateynayno. Haddaad gabadha noo furtid, wax dhib anagala kulmisid mala.
Tan kale asagana ma doqonba, ma nacasba, ma jilicsanba? Horta waa jilcan yahay, nin iska oynaya live soo galo horta iska dhaaf, aad u jilcan yahay. Jilcanaantii doqonnimo ku darsaday. Hooyadiis iyo asaga iyo familkiis wixii dhex maray oo cod ka soo duubay, Miss Unsi u geey, baraha bulshadaysa u gelisay dalaq. Naagan qoyskaaga nin oo ixtiraam u haynin, familkaaga rabin, hooyadaa iyo familkaaga naagtiiba iska dhex aragto cadow ku ah. Nin famil naag ku naag waa heli, laakiin hooyo heli maysid. Waa qof xun waay. Dadka narcissistiga dabeecadaha lagu garto waay. Dadka narcissistiga familkaaga iyo qoyskaaga iyo waalidkaaga iyo asxaabtaada ma ku ogolo inay kaa jaraan, ay jecelyiin meel cidla controlling ay kugu sameeyaan, ay adigana isolation kugu sameeyaan. Marka
Caawana aniga Sacdiyo waan kala dhammaanay oo waan kala tagnay. Meel cilaana mogtahay yaan kusoo dhacay. Faamilkaygii iyo markii dadkaygii ilahaayeen, warniyo xaaladan aad ku socotid xaalad adag waaye markii la
Taaxo wiilkii male hooyadii coduu ka soo duubay, hooyadii amarkeeda uu soo jibiyey, soo cararay, xiniinye male oo gacan male, meel walba la jibiyey. Waa ka haddana waxaa la yidhi gooyi saaxiib, dalqadii xoog looga qaatay. Calaa xaal, wixii dhacay waa dhaceen. Go'aan kartila caawa aad ku dhawaaqday.
Waxaa kaloo meeshaan ka raaligelinayaa faamilkaygii, aniga oo maaragtay dhibaato ay haysato iga warwaraayay oo aan maaragtay iska indhatiraayay, siiba hooyadii macaan.
Wixii dhacay waa dhaceen. Hadal kartile oo adag ayaad ku dhawaaqday caawa oo tiri dib dambe, dib dambe hadalkeeda iyo waxeeda igama maqlima. Meeshaasaa ku gabagabeeyey. Abti ii soo celiya maqlay, hooyo ii soo celiya ka dhacday, familka ayaa lii celiya. Walaalow, wixii dhacay waa dhaceen. Islaanta hub aanay ku adeegsatay codadka hooyada iyo walaalaha oo ku waaninayay ay baraha bulshada soo gelisay, aad weli sii daba socotay. Xataa haddii adiga aadan siinin codadkaas hooyadaa, adiga waxay kugula talinayeen aadan adiga u dirin oo adiga aadan siinin oo dhihin share garey, hadday moobeelkaaga ka xaday, dee lama sii joogi lahayn de. Ha inaad lasii joogto ma wahem. Qof hooyadii cod ka duubay oo banaanka asaaba duubay bay horta maxaa lagu haystaa hooyada? Calaa xaal, wixii dhacay dhaceen. Hadda waxaan ku dhihi lahaa reerkaaga u laabo, hooyadaa ka duceyso. Qofay waalidkaa kula rabin horta nolol kuma wax maba kuu naqda, wax uu ku taray male. Hooyadaa iyo walaalaha ayagaa ku dhaleen iyo familkaaga iska raalli garay, una tag hooyoy, sorry dhe. Nolol cusub, dhalinyaraa tahay, dadkaaga iska dhexgal, shaqayso, wax samayso, qorshe samayso, khalaas.
Iga raala hooy macaan iyo walaaladay, walaashay iyo habaryarahay dhammaantood. Maanta qof uma baahdeen, qof bini aadan uma baahan lahayn.
Gabadhaa rabta waa heli, ayada ninkii rabta waa heli. Marka adiga waxaa naqatay dherigii labada dhinac ka gubtay, waalidkaagina waa kaasa, waa kasoo carartay, waxaa cadowa u aragtay, ayadii u cararaysa intaasay kugu samaysay. Aad baan uga xumay, waa dareemi karaa. Waa xanuunka ama dhibaatada laga dhaxlo daacadnimada, waa taasa. Qofka daacadda adduunkan ma ku farxayo, oohin unbuu ku jiraya. Ha daacadnimada oohin unbay kuwa ka daacada iska heed, iska aamintay, waa ku jecelahay, canugaa waa ku haya, waa kanaa kaas waa imow. Codadkii la shiirgaray, wax walba canug laguma tusin, dalqadii xog bastoolada dhafoorka laga saaray. Bal ka war arxandaradaas, bastoolad saddex nin oo hubaysa naftaada.
Haye, laastigii wax kasta dee way kashifmeen, laakiin aanay igu sheegtid bulshada khatar ku yahay. Walaali, anigu dangerous ma yihid. Talabadanu qof Soomaaliya pure bay. Aniga magacayga Maxamed Maxamuud Sayid Axmed Sheekh Muuse, aabbahay Maxamuud Sayid Axmed Sheekh Muuse. Awowgay baa kuu sheegay taariikhdiisa, Google-ku ku jira yaa gal. Sayid Axmed Sheekh Muuse Al Azhari baa la idhahdaa. Jamaal Cabdinaasir, madaxweynihii hore Masar, ayuu la sawiraniyey. Odaygaasi wuxuu ahaa, ilaahu naxariista awowgay, nin buu ahaa berigii dowladdii Siyaad Barre ku jiray buu ahaa, dowladda Siyaad Barrena kasoo horjeeday buu ahaa. Uu ka tegey Soomaaliya, Masar buu tegey. Wuxuu ka mid yahay nimanka jaamacadda Azhar. Jaamacadda Azharka waa taqaanaa, wata Qur-aanka xitaa Al-Sudeysi dadka caalamka oo dhan, Indonesiya, muslimiinta wadaadada waaweyn ka soo baxeen weyaan.
Jaamacaddaa dadkii dhisay ee ka mid ahaa ee lacagtiisa ku bixiyey buu ahaa. Arday kastana jaamacadda imanaya Soomaali oo doonaya Qur-aankan uu barto, free buu uga dhigan jiray. Markuu noolaa free ayuu uga dhigan jiray. Awogey wuxuu ka shaqayn jiray xoolaha min Soomaaliya ilaa Masar ayuu kala waaridi jiray xoolaha, ma garad? Kadib aabahayna Qatar buu yimid. Wuxuu yimi 74-kii buu yimi. Sagaal iyo maxaa toddobaatankii hooyadii oo Soomaalida guursaday. Aniga aabbahay waa Soomaali, laakiin hooyadiis baa Masriyada, caddaankanu ayadii baa ka keenay. Aniga si fiican baa lii garanaya, si fiican, laakiin anuu qabiilkuma dhaqmo. Anuu Qatar baa ku dhashay, 43 baa maraya, jaamacad baa ka baxay, shaqooyin badan baa ka shaqeeyey. Bulshada wax dangerous ah iyo wax khatara anuu alxamdulilah cid kumay, laakiin inan la soo qarxiyey iyo inan dhibaato ku dhacday, ina aniga la yidhaahdo ninkani bulshada khatar buu ku yahay, ninka caynkan sidan buu ku yahay. Horta nii sheego, horta Khadiija waa ogeed anaku saas ku jeclay kheyr alcaadi. Imse jeer bas qabsan jirnay social media oo daarna soo dhexgeli jiray wax badan. Nin naagtiis colna maaha, heshiisna maaha, laakiin maanta meel xun bay maraysaa. Dad badan baa ku faraxsan inuu Khadiijo gurigeedu baaba'o. Khadiijo nina guursato ma waayeyso, aniguna Maxamed naaga guursado ma waayayo. Laakiin dad badan oo welibana khaasatan dumarka, dumarku eeg miisad bay leeyihiin. Hadday adduunka lacagtiisa malaayiinka haystaan oo inan yaray wax kaga qurux badantay, amba ciddi, amba kab, amba xarago, amba qurux, oo haddana intaasna ma haysato, way ka masiiraysaa. Marka Allah subxaana wa tacaala waa siduu nebigu yidhi: annisaa inahum naaqisaatun caqlin wa diin. Caqal iyo diin naaqis baa ka tihiin dumarka. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam baa yidhi, anigu ma oran, anigu ma oran. Marka ninku hadduu malaayiin ku siiyo iyo haddaanu wax ku siin, waa u siman tihiin noloshiinu gebigiinna. Haddaa mutacalimiin tihiin, haddaa sharaf leedihiin iyo taana sharafta lahayn, waa sidii caruurnimo inaa lagula dhaqmo, ilmo yaro naasna siinayo kale inaa lagula dhaqmo, sasab xitaa gogolna haatina sasab lagugula yimaado wayaan, lanu naaqisaatun caqlin wa diin. Nabi Maxamed sal alay wasalam xadiiska kale muxuu yihi? Ina aktarakum ya ayuha annisaa inii ra'aytu aktarakum fi naara jahannam fatasadaquu. Badankiina waxaa arkay naar jahannam ninkaa ku jira dumaro, sadaqeysta buuri. Fa anigu taasun baan ii sheegaya, caqli caruur baa leedihiin, laakiin ragga waa ka naxariis badan tihiin, runtanimo dulmayo, waa qalbi badan tihiin, aad baa u qalbi fiican tihiin. Aniga xanuunka dareemayo, walaalay, hadda adigu nin haan lahayd waad dareemi lahayd, laakiin adu maanta xanuunka dareemayso gabadh baa to gabadhaasa xanuunkeeda dareemaysa, waana walaashaa. Wax kastoo tiraahdid, kelmad xun, kelmad fiican, madaxay saarantahay, waxna iga naaqusi mayso, waxna isoo kordhi mayso. May fahamtay? Allah subxaana wa tacaala waxaasoo dhan inagu taagan mays fureen, may kala tegeen. Aayad baa jirta: wakam min fi'atin qaliilatun intasarat calaa fi'atin katiiratun biidn illah. Imise kooxoo yar ayaa koox badan Ilaahay quwaddiisa kaga badisay. Fa maanta hadduu Ilaahay amro inaan isku soo noqonno, qasab sankiino sidaa loo jabiyey bay isku soo noqon karnaa. Haddaanu amrina isku soo noqon karmayna. Adduunkuna waxaa li labas jecel hadday kala tegi waayaanna, dee moodkaa kala kaxeeyaba, dhimashadaaba dan u kala kaxeeni. Laakiin waxaa doonayaan weydiiyo, waxaanoo mashquula waa maxay? La gabadhii ugu horreysay ninkeeda islaayaan, la gabadhii ugu horreysay lasoo qarxiyo, la gabadhii ugu horreysay dhibaata ka dhacdo. Ta labaadna, yaa akhi, qofka lama dulmo. Waxaa la anaa soo qarxiyo, anaa meel soo dhigay. Cishe dhaweyto yaa meel soo dhigay TikTok Daahir Cali soo 800,000 dheeraad kadaa soo dhigan, saasuu soo wareejiyey. Cabashadiisi maxay noqotay? Farta igaga dhacday. Okay, fartu haddaan iga dhicin, ma telefoonka sidaa maran ba qofka tus leh? Dee kullem dadka sawir baa tusaysay. Kadib maalintii labaad way soo fadhiisay TikTok live bay furatay. Ama ninkayga waa ka fulay waxa, laakiin abtigay maa ka fulay. Maalintii labaad ama maalin saddexaad uu soo galo, xidhay baastaradii adiga TikTok ee daraada loo xidhay. Waxay ku tiri: "Abti macaan, abti macaan." Gabadha anaku markaas leenahay first.
Sheekada 2 bilood ka hor ba, imka 2 bilood baa kala maqanayaa. Jaarkii u tagtay, 2 cishee maqneed, waana wallacaysay. Ka horna Daahir Cali Suuba sheekada kiciyey. Anoo xanuunsanaya buu garaacay, anagoo isku dhicin, waxba jirin. Waxay ku tiri, "Abti, ninkiiba iga xanuunsanaya, waxbaa ku dhacay, sidan iyo sidan, maanaa dhalay, maanaa caynkana, maanaa sidana, maxaa ka khuseeya? Abti, waa ninkayga caynkan, abti, uur baa u leeyahay, abti, adigunbaa kuusoo sheegay, cid ma haysanin, lacag waa haysanin, way naga baxday. Naa ninkan iska fur, iskaga tag. Ilmaa u leeyahay, abti, istaa iskaga fur oo u taga. Naanayaa ku beelinaya, ilmaha yarna anaa beelinaya, iskaga tag ninkan, haddii kale anu waxa kuu qabanaya ma jirto." Haye, maalintii labaad gabadhii way soo fadhiisatay. Gabadh wallaceed muugta way soo fadhiisatay. Aniga xaaladan kuma jiri karo, cayn kuma jiri karo. Waxaa ku yidhi, xaymkan Etoobiya 4 bilood baa joognay, $16,400 baa sarafnay. Imka la muddo 7 8 cisho lacag ma hayno. Ilaahay baa wax keenaya, sabr, maxaa ku helay? Gabadhii maskaxdeedii waxaa ku wareegay ma garanayo. Way baxday, qolay deriska u tagtay, 2 cisho la joogtay. Labadii cisho kadinka iradda kasoo horjeeda qolay deriska hor fadhiyay, ma seexan. Sigaar cab baktay, sigaar cab baktay, sigaar cab baktay. Sideed baakeed ayaa hal maalin ee bar ku dhameeyey. Sigaar sidaa u cabiyo baktiinaya iyo biyo khaliya. Maalintii saddexaad, Queen Suusi Amiira, gudaha gal, gabadha anaga kuu soo celinay. Taxi baa loo keenaysaa, loo kaxeeyo. Waa fahmay shaxdii, dabadaa fadhiyay. Taxigii dabadaas ku qabsan, ninkii Itoobiyaanka hor istaagnay, gacan baas ku keeni karnay, deji baa kuri gabadheeda, xun waa shaqaysanaya. Lastii Queen Suusi Etoobiya maanu jirin, caynka maanu jirin, hablaa la soo diray, hablii waa ixtiraamay, kaalna raaca, gurigaa ku tusnay. May ma baahna baa kuri, walaal, iska tagaa. 5 cishaa soo jeeday, anigii wadooyinka ooyey, anigii duufiga da'ayay, baarar bay joogtay, niman sacaadee la fadhiday. Abti, lacagii soo dir. Uu arkay khaladkay wado iyo caradu heerkay gaadhay. Timihii way qaawan yihiin, waxna laabtiya naaska qaawan yihiin ayaa muuqda. Haye, gabadh la qabo marwo rag kale raacaysa. Haye, okay, baar bay joogtaan, Daahir Cali soodan lacag buu diraya. Haye, anu meesha sumcad xumaan kama hadlay, lakin waxaa ka hadlaya wixii meesha dhacay. Qofka bini aadamka lama dulmo, qofna laguma ihahdo gartaasaa leeday. Ininkuna hadalkiina laa jannaa ku gelaya walaa naar baa ku gelaya. Ficilkaygun ayuubu Nebi Maxamed aakhira igu shafaacaya oo igu naxariisanaya Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay 99 raxmad ayuu aakhira noo dhigay, ma ogtihiin? Adduunkan gebigiisuba hal raxmad buu ku noolyahay. Ka waran 99 naxariisna aakhiru nagu haya Ilaahay. Waa Allah, Ilaahay weye. Walaalay, xanuu duufku iga daayey oo intii iga maratay, labiyo laba engegan. Gabadhii ma rabta inay soo noqoto. Abtii soo celi, abti, Ilaahay kugu dhaarshay, soo celi. Kaftan may kaga heen bulshadii, kaftan in aneesio wax fiican bay noqotay. Qofkii arkaba, abtii soo celi, aamiin, abtii soo celiyo, Ilaah soo celiyo, why not? Dhibaatadii way sii weynaatay, way kasii dartay. Alcumuum, xabs baa galay, 10 cishaa xidhnaa. 10kii cisho anigu xidhnaa, wax xalaaliyo wixii cadow ah ayaa meeshii soo baxay. Hal ninoo ragga waa waayay, waxaa helay waa dumar. First one waa amiirada ninka Faransiiska isqabaa. Iska fur. Anoo soo garaacay telefoon, xabsiga soo garaacay, iyadoo khadka ku jirta TikTok bas maqashiinay. Gabadha maxay diraysay ee diraysay ee buuxinaysay? Gabadha gebigeed wax noqday shaagga gaadhiga markuu banjaro, soo naqas laguma buuxiyo, saasoo kale naqas ugu buuxinaysay. Qof walacaadana maskaxdeedii loo buuxinayo duwaabay kasii daraysaa. Buuxi buuxi, haddana waxaa lasoo dhigay wixiiba TikTok. Marka soo baxay wixii o dhan ba arag. Waxaa ku uhi, "Xabiib, waxaan waa maxay?" Waxay, "Wallahi views baa ku raadinayay." Haye baa ku uhi, "Xabiib, wax dhiba ma jiraan, iska dhaaf." Waxyaalo badan boo dul qaadano, indheheena ku aragnay. Waa maxay TikTok? Yani maxaa jira? Waxaa ka muhiimsan qofka uu ku jecel yahay, adna waa jeceshahay. Meeshii kadib sheekadii way weynaatay. Waxyaala anuu arkay, qofkii habluu la joogaa, qofkii wuxuu rabaa inuu baxo keligiisa, caynkan. Haye, dabagaleeg, wiilal baa lala baxaya iyadoo marwo uur leh, baarar baa la tegaya, meelaa la tegaya.
8dii habeenimo la baxay, 8dii cishaayi maalintii kalaa la imanayaa, iyadoo khaatiyaan la taagan, dharkii iska soo bedelay, shaari sarwaalkii oo la gashanaya, dirac cusub oo dharkiina bacda lagu sitay kabay. Waxaan sheekadu maxay tahay? Haye, la soco jawigeeda, raac, waa ku casuumeyna mari. Haye, baarige qalalalalala qalalalalala, caadi, mushkilad male. Gabadheed waxay rabtaa ku jecelyihin, laakiin waa gabadhaydii, maha gabadha dadkay raacayso. Amba munkara samaysa, amba xalaala samayso, anaa ku jecel, aan guursaday. Laakiin meesha inay noqoto habla raac, hablana wiilal kala keenaan, adna marka sakhraan dhaaftid, Allahu aclam meeshii waxaa ka dhacaya, ilaa Ilaahay uu kashifay xaqiiqdii. Halka ma soo fuulin aan qanciyaan banaan qancin, amba yaa maana, amba dhawaa tuug, amba bulshada khatar buu ku yahay. Wallaahi billaahi tallaahi inaanu hadalkiinu timahayga xabad ka dhaqaajinayn, xabad inaanu ka dhaqaajinayn. Waa isku kalsooniyey oo waa is ogyey oo waa ogyey qofka waxaan sameeyey, oo waa ogyey qofka waxaan ka dambeeya, oo waa ogyey filimkan waxa wada. Laakiin wax kasta way caddaadeen. Xalay ugu dambeysay, shalay, guriga Guri Ceel qolkiisa aad baa aniga lii hujuumay, aad baa lii soo galay. Daahir baa soo fuulay, ninkan oo caynka naagtiisa hor cayn. War waxa kuni waxaas kuma khuseeyaan, iska dhaaf. Ana waxa kuli kitaab Ilaahay ku dhaaro, naagta ma ku tiri boorsahaada ka soo qaada guriga? Ma tiri? Naagta ma ku tiri ninkan iska far caynka? Uu meeraystay meeraystay, laastiga waxa kuli kitaab Ilaahay wuxuu imkaaba anigu leey. Waxa kuli hore ma tiri ham samee, ma ku dhaaranaysa sheekantaana bilaab? Wuxuu ihi haa, waa idhi. Maxaa ka qaadi karta? Fiidoogu duubanay TikTok buu yaal. Hadlo hadlo, gabadh mar hadlo, gabadh marwo la qabo, $3000 la siin. Walaala assalaam yarsi waa hadlaya. Calaykum assalaam. Walaa gabadh marwo la qabo, $3000 la siinayo, dad laguma ururin, khaas ahaan buu siinaya. Haddana $3000 baa la siinaya, 6000. Xalay markuu hadlayay garanaysa ciil baa qabtay. Wuxuu ku leeyahay anigu dhilooyinka iyo khaniisiintana lacagta waa siinaya hadday u baahdaan. Nin 70 jira, saddex dumar qaba, halkaa uma fadhiisan naacaayo, amba na u kala tiriyo, amba ha xumaado, amba ha wanaagsanaado, ininku baa jeceshihiin. Aniguna halkaa uma soo fadhiisan sumcadiisana ha xumeeyo. Ana waxaa ka cabanayaa gurigeyga baaba uu ii geystay iyo sumcad darrada u wado iyo aniga gabadhiina kala kaxeeyey. Intaasaanu ka hadlayaa. Walaa ininka wax ka bedeli kara waa Daahir, walaa aniga wax iga bedeli karta anigana waa Maxamed Aba Daahir bes. Qof walbana xaqiisa ininku kama uma arag goosan kartaan, walaa Khadiijo arag goosan kartaan, walaa aniga arag goosan kartaan, walaa Daahir baa arag goosan kartaan. Qof walba Ilaahay baa qofka kale uga arag jaray. Alxamdulilah, magaalada anigu joogo ixtiraam baa ku jooga, xashiimad baa ku jooga, dowlad fiican baa la jooga, shicib fiican baa la jooga, dad akhlaaq leh, gobnimo oo qabiilo saro nadiifa oo edab leh oo ixtiraam loo dhaqan aqaana oo wax Soomaali la yiraahdo waa Soomaalida saxa ayaa dhex jooga. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Deetana Allah subxaana wa xadiiska muxuu ku leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun baynakum fatabayanuu, in jaakum faasiqun baynakum fatabayanuu. Marka faasiqi waan kuu sheegay waa Daahir Caliso. Gabadhina xaaladeedii saasay maraysaa. Xalay bay soo fushay qolka, Daahir baa caayaysaa, caynkan baa caayaysaa, aabbaha madaxa ka wase amashamamamamama nananananana kakakakaka. Boqolaal qol baabay ka soo furatay gabadhii cashan Daahir sidaa uga hadasha. Ya akhi, hal huwa muxuu yahay Daahir? Shinu Daahir yani? Anuu carbaa ku dhashay, dad baa jira ka lacag badan, waxba ma haysta kan, wallahi faqiir. Dad baa jira ka lacag badan, waana xitaa wallahi waxaa sameynay. Dad baa jira adduunya maal Ilaahay siiyey oo sadaqadii Ilaahay wada bixiyay lacagtoodii, oo iminka 10 sano xajka dhex fadhiya, waana ka dhex bixin. Qabrigu ma qaniyo faqiir buu garanaya mowdku, midna ma aqaano. Marka walaal, waxa oranaysiin amba waxa aana oranayn, anigana wax iga bedeli maayo, Khadiijana wax ka bedeli maayo, Daarna wax ka bedeli maayo. Qof walba siduu yahay buu yahay. Laakiin maanta congratulation dumar oo dhanoo, congratulation baan leeyahay. Waxaan leeyahay Beri hore doonayseen in aniga Khadiijo kala hadhno. Congratulation, oo anigaa nii sheegay. Maantan waxaaba hesheen gar weyn, max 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 max, bakh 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 bakh, kax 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 inaad tirahdaan. De congratulation, wallah hadal kale ma hayee. Hadalkiina wuxuu arkayaa sidii Tom and Jerry oo kale, Tom and Jerry oo kale, maaragta, Tom and Jerry oo kale. Dib aa kugu soo noqdo, toddoba luqadood baa tiri. Cilmi nafsigana waa aqaanaa. Three, wax kastoo tirahdidna xadiiska nebiga kugu filan, ana nisaau naaqisaatun caqlun wa diin. Caqli iyo diin dumaro naaqis baa ka tihin. Sidii caruurnimo inaan lakin dhaqmo weyaan. Haddaa qaylisaan inaana la dhunkado weyaan. Haddaa qaylisaan inaa ubaxna la siiyo weye. Haddaa oydaan inaa hadiyadna laga keeno weye. Dumarun baa tihin. Waa dhameeyey hadalkayga, waa hadli kartaan caadi.
Haye, asalaamu calaykum. Ka horta labo saddex su-aalaan ku weydiiyey. Toddobada luuqad meeshaa ku baratay, Garoowe inaad joogtid iyo mowqifkaaga maxaa waaye? Waxaa tiri 43 sanaan jiraa, waxaan soo bartay, waan shaqaysan jiray. Hadda mowqifkaaga maxaa waaye? So kow, su-aashaa rabay inaa iiga jawaabtay waxay tahay, horta aniga shaqsiyan, walaalo, shafka kuma tuman, aniga shaqsiyan ma kuu ataagaraynin. Social media adaa iskeentay. Intii aan kaa arkay oo videoyaashaada iyo afkaaga waxaa ku sheegaysid unbaan anigu kugu judge gareeyay. Labo, xadiis iyo diin, everything waa taqaanaa. Xaaskaaga sawirkeeda haddaa nin diin yaqaano tahay.